Maanta ah shaqsigii loo baahnaa, inkastoo uu yahay xilka qaranku uu meerto yahay oo qofka marba meel lagu tijaabiyo la geeyo, haddana waxaan 100% aan aada ugu hanweynahay Caddaani hawshaa inuu si fiican u gudan doono daacadnimo ah. Saaxiibkayna uu ahaa, muddo dheer aan wada joognay, shaqadiisana aan garanayo. Waxaan kaloo aan aada ugu faraxsanahay wasiirka wasaaradda duulista, Cumar Sheekh Maxamed Faarax, oo runtii isaga laftiisana ah shaksi aanu isnaqaano, bal Ilaahay iraadadiisa labada wasiirba saaxiib baanu ahay. Wasiirka la bedelay iyo wasiirka aniga laysoo raaciyeyba laba qof aanu saaxiib nahay. Runtii Cumar Sheekh Maxamed Faarax waxa weeye waa shaksi wanaagsan, shaqadiisana de waxaad ka garanaysaa, waa commanderkii sahanka ee qaybta 26aad. Saaka wuxuu iga sheekanaya, wuxuu garanayaa godadkan airportka meel walbuu garanaya. Wuxuu ku leeyahay halkaa balli fiican baa ku yaallo biyo laga helo. Markan ku yidhi waa lagu soo wareegay, geed iyo geed buu garanaya. Waa dhulkuu xukumi jiray, taliyihii sahanka ayuu ahaa muddo dheer. Nin yar haboodina Cumar yaraha maqlinaya, waa nin weyn, waa nin weyn. Runtiina waa nin aqoon leh. Qofku waxa weeye isagoo askariya haddana aqoon maadiya ku darsado, aqoon kale leh. Waa commander, askarinimaduna waa cilmi, aqoontii kalena wuu ku darsaday. Waa nin shaksi aan anigu maanta is odhan karo, wallaahi dadka qaar baa dee qofka khiyaali u sheega, laakiin aan maanta anigu shaksiyan is odhan karo waa right personkii aad soo raacday ee la shaqayn karto ee wasaaradda xasaasiga ah ee ay ku hareeraysan yihiin duruufaha faraha badan ee ka jira mandaqadda la jaan qaadi kara oo ka bixi kara, hadday tahay waayo aragnimo, hadday tahay geesinimo, hadday tahay asluub iyo dadadhaqan ay tahay, aan runtii odhan karo. Waxaan kaloo aan aad iyo aad ugu mahadnaqaya shaqaalaha wasaaradda duulista iyo hawada oo runtii markaanu nimid shaksi shaksi noogu yimid, noo hambaliyeeyey, na soo dhoweeyey, qof waliba noo sheegay yar iyo weyn inay nala shaqayn doonaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxay ku tusaysaa shaqaalaha wasaaradda duulistu meel haddaad aragto shaqaaluhu involved ku yihiin, marba qofka loo soo bedelo waa meel shaqa taallo. Meelaha aan shaqadu oo marka lagu geeyo ee laguu bedelo, qaar baabaan ku garanayna albaabka kaa sii daynay, qaar baan xitaa bila kabacdi odhanaya muxuu ahaa ninkani, qaar ku odhanaya. Laakiin meesha shaqadu taallo, kow waxaa shaqaaluhu ku mashquulayaa talow yaa yaqaana qofka wasiirkaana loo soo bedelay, talow wasiir sidee weeye, talow miyuu shaqada naga ergayaa, talow miyuu na xidhxidhayaa, talow miyuu dabagalkiisu wacankee. Way ku mashquulayaan. Shaqaa taalla, shaqa adag baa taalla runtii oo aan aad ugu hambalyaynayo shaqaalaha wasaaradda iyo wasiiradii soo maray uu ka mid yahay Cismaan Cabdilaahi Saxardiid iyo wasiirkii hore duulista Maxamuud Xaashi Cabdi ay ka mid ahaayeen, ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa shaqaday qabteen. Maanta waxay taagan tahay, mar haddaanu halkan nimaaniyo wasiirka cusub, meeshii idinkaa jooga, shaqaalow idinkaa jooga, wax waliba wasiir walibana waxbuu kaga tegey. Waxaa lagaga tegay ee wasiir waliba ka tegey annagu waxba ka bedeli mayna, halkaasumaanu ka sii qaadayna. Ogaada, haddii uu aad Caddaani ku karahsateen inuu tay soo qaado, taygii baa sharci ah oo sidii u shaqaynaya Caddaani sheegay, badgekii iyo kaarkii yar ay halkaa ku dheganaa lagu garanayay shaqaalaha ayaa sharci. Xitaa securityga waxaan odhan lahaa waxaa idiin dheertaa, badgekan waa la soo xidhan karaa, qof baa soo xidhan karaa, dharkana wuu soo xidhan karaa, laakiin waa inaad qofka garanaysaa. Marka lagu daro badgeka isaga oo aad garanayso la isku daro, waa inaad markaa qofka aad garanayso aad sii dayin kartaa. Marka waa la xidhan karaa, maryahana waa la xidhan karaa, wax walba waa la samayn karaa. Badgeka xitaa qof magacii baa lagu soo qori karaa inta lasoo samaysto, qof aad garanayso hebel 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 ah oo madaarka ka shaqeeya magaciisaa lagu soo qori karaa. Maanta waxay taagan tahay innaga shaqadeennu waxa weeye waa safety and security. Waxa weeye waa in waxaa la aaminaya security and service. Waxa weeye Ilaashanno madaarka muraayadda waa dalka iyo inaynu service fiican siino dadka inoo imanaya ee kasta marka maraya halkan, inaynu isku waanino. Waxaa jira hospitality. Booliiska waxaa looga baahan yahay markuu la hadlayo qofka shaksiga maraya madaarkan inuu la hadlo hospitality oo fiican oo asluub leh. Shaqaalaha wasaaradda waxaa laga rabaa mid kastoo ah, ama ha ahaado ka tikitika jaray ama shaqaalaha security-ga ha ahaado ama mid kasta ha ahaade, waxaa laga rabaa inuu sameeyo customer service fiican oo uu la tacaadufo oo la macaamilo oo qof xitaa waxaa ku imanaya xanaaqsan dunida. Xitaa qofka attitude-kiisa markaad aragto qofka cool down baa la yidhahdaa, isdeji. Xitaa qofka dembiilaha ahi si aanu u noqon arrogant oo dagaal u samaynaya violent, hadduu dembiila yahay qolada security-gu markay helaan xitaa waxaa la sameeyaa booliisku wuxuu yahay cool down, isyara deji, waxba ma jiraan, si qofku kuugu warramo waxa weeye. Laakiin qofkii markaad kaga xanaajiso, attitude xun aad tusto, kuu warrami maayo, dagaal buu kugu qaadaya. Waxaa laynaga rabaa safety and security. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda duulista iyo hawada runtii oo ay ka muuqato yididiilo wanaagsan, shaqo fiican oo jabsan. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa, aniga wasiirku, wixii training ah ee shaqaalahaas ugu baahdo, meel kasta ha noqoto, duwalka deriska ha noqoto, cidaannu u yeedhanno ha noqoto, inaannu mas-uuliyaddeenna qaadanno oo aanu shaqaalaha iyaga tusno siday u rangarayaan airport-ada caalamiga ah. Arrinkaana waanu gelaynaa, waanu dabagelaynaa, training-kaasaanu dabagelaynaa, hadday dhinaca security-ga tahay iyo hadday dhinaca shaqaalaha kale madaarka tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.